Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, ayaa isbeddel ku sameeyay madax ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle mas-uuliyiinta uu xilalka ka qaaday waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde, waxaana lagu bedelay Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Khaalid Bashiir Macalin ayaa wasiirka uu xilka ka qaaday, waxaana lagu bedelay Cali Diiriye Cismaan. Gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada maamulka gobolka Cabduqaadir Maxamed Arwaax oo horay ugu dhawaaqay in xilka uu iska casilay ayaa booskiisa isna waxaa loo magacaabay Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo xilka dhowr jeer oo hore soo qabtay. Ugu dambeyn, wasiir Caadle ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayuuna u magacaabay inuu noqdo Cabdi Muumin Cilmi Xiish, waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas isna loo magacaabay inuu noqdo Mudane Cabdulaahi Shuuriye Cawaale. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.